Kulanta fayli guulidayaalaha ka dhawaada barnaamijka umuura caalamka ee Kaab TV. Qodobada isinka guulidaas aan isinka highway baa ka mid ee shirka Jaamacadda Carabta oo usageeka markaas ee xeer madaxweyne ee uu ka furmay beledka Baqdaad ee dalka Ciraaq. Haddaba shirkaasaytii maylanka hadalay, qodobada lanka hadal iyo walyaabooyinka muhiimsanayay yanuuna ka qaadan barnaamijkiisina ku guuli doontaan. Israa'iil weybaye markaasaytii weerarya ka qaaday Xamaas. Haddaba mahay weerarkaas intaasa kadhihi barnaamijka ka qaadadaana silmida weybuna ka qaadana Ukraine iyo weliba Ruushka oo markaas wada hadalla oo sacdo kooban iyo dhexmaray. Wadahadaladaas mayse lanka hadalay, walyaabihii markaasaytii lanka hadlayana markaas ha ka qaadaan. Qodobadaasi oo qodobo dhowr ayana ha ka qaadaan barnaamijka umuura caalamka ee telefishinka Kaab TV. Intiisa wadaga jarweysina dareysi doona anoo Ibraahim Cabdullaahi kolkoo kala rawaada. Fayli guulidayaal, waa maalinimo Sabta ee taariikhdaniya keedanta 17da bila shanaad 2025. Qodobadiisin guulita faahfaahsan ha ka dhawaada. Shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo uusa markaas geeka ka furmay beledka Baqdaad, iyadoona madaxda ee wadamadaas ee Jaamacadda Carabta ee shal duwan iyo markaas qayb ka hayan lahayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyana qayb ka hay shirkaasaytiiso meelkaas meela khudbad USA ka jeedi. Shirkan iyo weyba USA markaas haya shirkii 34aad ee shir madaxeedka madaxda Jaamacadda Carabta, iyadoona markaas linka hadalaya xaalada guud ee wadamada Carabta, xayiraadaha saaran dagaalka Gaza ee ka dareera ee kaasayto on dhexeeya Israel iyo Xamaas. Dagaalkaas iyana markaas saxaykan kuwiinaya ama qodobkan kuwiinaya oo shir madaxeedkan ee mas-uuliyiinta madaxda Jaamacadda Carabta iyo markaas iyo ka falanqeeyeen, iyagona markaas wadamadii miilasayti kadahwi madaxdiyo iyo si weyn iyo garab istaageen Falastiin iyo weliba mas-uuliyiinta Xamaas. Israel weybaya markaas weerarya ka qaaday Gaza. Haddaba khasaare noocay markaas ka dhaladay weerarkaas ayaa qaaday kooxda Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ee weybay markaasaytiyo ka dhawaaqeen intiyo markaas bilaabeen duulaan biliirin ee kaasaytiyo ka fadaayeen intiyo markaas ka jibiyaan xoogaga Xamaas, iyadoona markaasaytii xaqiijiyeen xoreeyowka dadka iyo ka haysadan Gaza. Ciidamada difaaca Israa'iil weybay markaasaytiyo ka sheegeen bar X ee Twitter iyo weybayo markaas ciidamada iyo markaas iyo ku wareegana goobo istaraatiijiyada ee marinka. Saraakiila wasaaradda caafimaadka ee difaaca rayidka ee maamulaasa Xamaas iyo weybay sheegtay intii weeraradan Israel iyo ka dhigan ilaa iyo 250 oo qof oo iyo markaas ka dhimatay, iyadoona tan iyo markaas Khamiistii USA dareeri duulaanadan iyo gardarada ee Israel iyo kuwada ee Gaza. Kulan foolka fool iyo markaas iyo markiin ka horeeytay dhex maray tan intiisa bilowday dagaalkan dhexe Ukraine iyo Ruushka, kaasayta uusu markaas ka dhigay wadanka Turkiga. Heliiskan iyo weybayo garwadeen iyo ka dowlado Mareykanka iyo Turkiga. Turkiga markaas wadansha iyo kamarta gelidii si markaasaytiisan dhihi lahay kulankan oo ayaan dhexay mas-uuliyiinka shal dareerta Ukraine iyo Ruushka. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushkan dhexeeya weyba usanagaday kiinka khasaarada badan ay tan iyo 1945-tii, kaas oo dagaal qaaradda Yurub USA ka dhihi usoona nagada kiinka barakac badanaayay ay markaas samay burbur hantiyadeed, khasaare nafeed iyana markaas in hanyonka badanaytay iyo hashal deeri mas-uuliyiinta ama shacabweynaha lamada wadan ee Ruushka iyo Ukraine waaye. Muddo 2 sacdood walka yaryana markaas kulankan uusa dareeri, iyadoo natiijo fayla markaasay tilahanka saarna, walow markii inka horeytiyo is horfadheedaan qaar kamid a mas-uuliyiintii ku qeybgaliyana salaanta galan dhaafka iyo diideen intiyo markaasayti is salaaman ee raga markaasayti matala ama wufuudiya matalaasi Ukraine iyo weybayo markaasi kala basanayaan dareeska tuutaha ciidamada dalkaasayti, iyagona taas muujaasa calaamado dagaal inti markaas duulaanyo laha ka qaaday wadansho. Farintasya weybay haytayto hadal heen badan iyo dhalidii ee taasayto iyo markaas lamada wafdiyo ha ka bandhigan ee wadanka Turkiga. Waayahay guulidayaal, guudahaan weyba milasayta ka gabagabay barnaamijka umuuro caalamka ee telefishinka Kaab TV oo isin geeka isin markaas ku guulidaasan barnaamijka intiisa wadka jarweysana dareysa. Waana hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi. Amaan Allah.